Akhrisku wuxuu u baahan yahay dulqaad. Saan horey buu usoo tilmaamay, akhrisku wuxuu u baahan yahay dulqaad. Ma sahlana waxyaabaha lagu raaxaysto, waxa lagu raaxaysta maaha akhriska. Dabcan jaanib baa jira lagu raaxaysto oo ah, saan hore usoo tilmaamay, sheeka faneedka iyo fictionka. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku raaxaysto, uu jeclaysto inuu mar walba akhriyo, laakiin wixii ku saabsan naftaada iyo horumarinteeda iyo jawaanibtaadii nololeed inaad ku kobciso, ku horumariso, ma sahlana, dulqaad baad u baahan tahay. Talada labaad waxaa weeye, waxaa laga yaabaa inaad wax akhriso 30-ka cisho soo socda oo aad taladaba hadda aad ku dhaqaaqdo, laakiin aad tidhaahdo 30 cisho markaad maraysa aad tidhaahdo, "Niyow, waxbaan 30-kan cishaba akhriyay, laakiin waxba iima bixin weli, isbeddel maba helinba weli." Iyadana waxaan leeyahay, sheekh baa arday baa sheekhiisa u yimi, markaasu wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, wax badan baan akhriyey, laakiin wixii faraha badnaa aan akhriyayey waxaan u maleeyay in waqti badan igaga khasaaray, waayo wax aan ka faa'iidayba ma jiro." Sheekhay xabad timiroo halkan taalo intuu soo qaado wuxuu yidhi, "Xabaddan timirta ha cun." Wuu cunay. Markuu cunay wuxuu yidhi, "Wax isbeddela jirkaaga ma ka aragtaa?" Markaasuu yidhi, "Maxaad uga jeedaa?" Markaasuu, "Jirkaaga ma kobcay?" Markaasuu yidhi, "Xabadda timirtaa ma kobcis?" Markaasuu yidhi, "May." Laakiin wuxuu yidhi, "Xabaddan timirtaa ma khasaarin. Waxba ku jirkaaga ma kobcin, laakiin xabaddan timirta aad cuntay iyo 20 xababa haddaad cuntid ma khasaarin, waayo qayb baa waxay aadaysaa maskaxda madaxii, qayb baa waxay aadaysaa jirkii hoose, qayb baa waxay aadaysaa feedhihii iyo sambabadii aadaysaa, qayb baa gacmihii aadaysaa. Kulli shaqay wada qabanayaan, jirkii buu u qaybsamaya." Akhriskuna waa sidaas oo kale, muddaad u baahan tahay si aad u ogaatid wax akhriska natiijadiisa. Isku day inaad wax akhrisid. Caalimkii weynaa ee faylasuufka ahaa ee Farabi la oran jiray baa waxaa la yidhi kutub Aristotle uu lahaa buu akhriyey, 40 jeer buu akhriyey, wuu xifdiyey, bale wuu xifdiyey. Markaasaa waxaa la yidhi waa u bixi waayey, waxba waa ka fahmi waayey. Yani inaad kutub xifdisan tahay micnaheedu maa inaad fahansan tahay. 40 jeer buu akhriyey, wuu xifdiyey, waxna waa ka fahmi waayey. Maalin maalmaha ka mid ah la yidhi isagoo maktabadaha iska soconaya wareegaya ayuu kutub arkay. Kutubkii buu soo qaaday, markaasuu iska dhigay. Ninkii maktabadda gadaya wuxuu yidhi, "Kutubka qaado, gado." Markaasuu yidhi, "Ma rabo inaan gato, dee wuuba soo xifdiyey." Yacni waxay ku saabsanaa kutubkaasoo dhan wuuba soo xifdiyey. Markaasuu yidhi, "Waayo, 3 dirhamun ku qaado." Lacag adigu lacagtii ka yar buu sheegay, ku yidhi, "Ku qaado." Waa iska soo qaatay buu yidhi. Mise kutubkanba waa kutub uu qoray Ibnu Sina. Kutubkii wuxuu yidhi wuxuuba sharax u ahaaba, furo u ahaaba kutubkii aan xifdiyey 40-ka jeer aan akhriyey, waxba iiga bixi la'aa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay furo yar inuu kaa maqan yahay oo kutub kaloo yar aad u baahan tahay. Marka u dulqaado,